Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadka walaalaha ee meesha noogu soo yimid oo noo yimid oo nagu soo sharfay. Waxaan rabaa inaan khudbadayda soo gaabiyo, maadaama wax badan oo anigu aan odhan lahaa horey loo yiri oo ku saabsanaa CV-gayga. Waxaan doonayaa marka u horeysa, waa sidii loo sheegay, haddana waa taqaaniin, Sure Abshir baa la yidhaahdaa Muuse. Shaqooyinkan kasoo shaqeeyay hore baa loo sheegay, marka ku noqon mayo inaan usoo shaqeeyo qaranka Soomaaliya, oo aan markii hore ka bilaabay wasaaradda warfaafinta, markii dambana aan u shaqeeyay safaaradda London oo hawshaydu ahayd press and culture iyo dhaqanka iyo mediada. Waxaan idiin sheegayaa, waan ku darayaa intii hore loo sheegay. Markaan safaaradda joogay, waxaan ku dadaalay, dalku markaas waxaa bilaabatay dagaallo iyo rabshooyin baa jiray 80-aadkii. Waxaan marka ku dadaalay inaan dowladda Soomaaliya burburin oo wax kastaba ha noqote aan horta qaranku iyo dowladnimadu inay taagnaato. Waxaan idiin sheegayaa kole inaan calaqaad aada u fiican ka sameeyey dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya. Qiso yar baan idiin sheegayaa shaqooyinka aan qabtay oo maaragtay wax yar deg deg. Waxaa jiray maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday nin iyo xaaskiisa UN-ka ka socda safaaradda yimid oo waxay u baahnaayeen viiso ay Soomaaliya ku aadaan. Marka viisadii baa aada iyo aada uga daahday oo la soo celceliyey. Viisada Soomaaliya waagaas waa adkayd, Soomaaliya qaybay lahayd. Marka markay soo noqotay, ay soo noqdeen, waxay ka yimaadeen magaalo la yidhaha Dover oo ilaa 100 kilomitr u jidha magaalada London. Marka aniga ma ahayn shaqadayda inaan viisada bixiyo, anigu waxaan ku jiray saraakiisha sare. Marka markaan soo degay baa waxaan arkay ninkii iyo xaaskiisii oo aada u xanaaqsan. Waxay ii sheegeen sababta. Waxaan idhi kor iigu imaada, iyagoo leh ma aadayno dalkaas, sababtoo ah dhowr jeerana la soo celceliyey, viisada waana laku dhibay. Waxaan u yeeray wiilkii ku shaqo lahaa viisada, waxaan ku idhi, ii kaalay, ninkan iyo xaaskiisa warqadihii baan arkay, waxaan kaa rabaa inaad aad viisadii ugu soo dejiso baasaboorka. Wuxuu yidhi ninkii ku shaqo lahaa oo saxiixi lahaa ma joogo, anaa saxiixayaan idhi. Markuu iga warwareejiyey baan waxaan u yeeray ninkii sekretariga ahaa. Waxaan shaqadaan ka joojiyey, laga bilaabo saacaddaa shaqadaan ka joojiyey hadduusan baasaboorka haddeer keenin. Markaasuu yidhi, okay, waa keenaya baasaboor, waa keenaya baasaboorka. Viisadii baan marka si meesha ku saxiixay. Horta ninkii naagtiina xafiiskaygaan fadhiisiyey. Wiil ka shaqeeya safaaradda oo si fiican ila shaqayn jiray ayaa waxaan ku yidhi, waxaad ii keentaa alaabta aad ku siiso safiirka shaaha iyo madaxda sare, ii keen. Meeshii baan shaaha siinay, fadhiisinay. Viisadii baa waxaan yidhi lacag lagama qaadi karo, waa gratis. Markii viisadii loogu dhiftay waxay yidhaahdeen, okay, marka dalkan waa tegaynaa, waxbaa khaldanaayo, waanu ogeyn dad Soomaalida wadaniyin oo fiican inay joogaan, waanu ogeyn. Waxay ka mid ahayd shaqooyinka aan qabtay. Waxaa kaloo jirta mar kaloo aanu ka qayb gallay, iyadoo ah sanadkii marbaa waxaa loo casimaa boqortooyada Ingiriiska. Marka aniga presskaan qori jiray, waxbaan qori jiray, jaraa'idkaan lagu soo qori jiray waxaan qoro. Markaasaa reer boqorkaa marka dadka salaamaya, safaarad waa la safanaya, safaarad kasta waa la salaamaya. Markii aniga la isoo gaaray safiirka waxaan ku yidhi, markaas nin Allah u naxariistay Jaangeli ayaa safiir noo ahaa, aniguna waa ku xigay. Markaasa waxaan ku yidhi, anigu dhallinyaradan gadaashooda istaagi maayo, adaan kula safanaya. Marka xaaskiisiba ii moodeen. Markaasu wuxuu yidhi, waxay dhaheen markay iska gacan qaaday, wuxuu xaaskaagi miyaa? Mayuu yidhi, waa press officerkii. Markaasay dib igu soo noqdeen reer boqorkii, waxay ii tahniyadeeyeen wiilka boqorada dhashay. Markaasaan ana u tahniyadeeyey, waxaan idhi, adigu shaqooyin fiican baad adduunka u haysaa. Waxay igu yidhaheen, shaqo fiican baad dalkaaga u haysaa. Intaas waxaan idinka sheegayaa Shaqooyinkii aan la kulmi jiray waagaan safaaradda joogay. Waktigii burburka ka bacdi waxaanu samaynay, waxaan dadka haddii maqribkii joogo waa dib baan u dhigi karnaa soo noqon. War burburkii markuu yimid waxaan sameeyey, waxaanu abaabulnay xafiis dadka Soomaalida loogu daryeelo. Shaqooyinkaan qaban jirnay waxaa ka mid ahaa dejinta dadka Soomaaliga ah oo Ingiriiska soo galay, daryeelka qoyska, tacliinta carruurta Soomaaliyeed, u doodidda difaaca dadka Soomaaliyeed, ka hortagga dhibaatooyinka kaga imaanaysay dalka Ingiriiska, xaquuqu raadinta. Waxaan xiriir la lahayn wakaaladaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn labadaba, sida booliiska, maxkamadaha, ururada bulshada. Waxaan qayb ka qaatay dhammaan shirarkii dib u heshiisiinta oo Soomaaliya loo dhigay, sidii horeba loo sheegay. 13 ka mid ah dib u heshiisiintii ayaan ka qayb galay. Hal mid ma ahan, intii kale waa ka qayb galay. Shaqooyinka waa la soo sheegay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shaqooyin kale oo aan idina noo dirsan oo qaranka Soomaaliya u qabanay. 2011-kii waxaanu la shirnay dowladda Turkiga. Markaas waxaa jidhay abaar ba'an oo ka jidhay koonfurta Soomaaliya. Waxayna weydiiyeen, "Maxaan idiin qabanaa?" Saddex arrimood baan usoo jeestay, khudbaddii adiga akhriyey. Marka u horreysa waxaan idhi inaad deg deg u tagtaan dalka Soomaaliya, maadaama ay dhibaato xun ka jirto. Midda labaad, inaad Soomaalida heshiisiisaan oo dhex fadhiisataan. Midda saddexaad, inaad noo furtaan scholarship waxaa la yidhaahda tacliin dibadda ah oo dalka Turkiga ah, oo aad gashaan qaybtii ay reer Yurub ku jiri jireen, sida Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo waxaan ku idhi halkaasaan idinka rabnaa. Waxaan idiin sheegaya oo khasaba inaan idiin sheego saddexdiiba inay dowladda Turkiga fulisay. Wax ina waxay la ekaatay abaalmarina oo aan sugaynay ama aan helayna ma jirto. Hal nin ah oo ahaa duqa magaalada baa wuxuu igu yidhi, "Waxaa laydinku abaalmarin karaa in adiga lagaa dhigo safiirka Turkiga." Taasuna ma dhacdo. Mashaariicdii Eyl waa laga hadlay, markuu noqonayo. Marka waxaa soo haray midda sababta aan kursigaan u raadinayo. Kursigaan uma raadinayo inaan ku lacagaysto, uma raadinayo inaan ku soo baxo. Dhammaan qof Soomaali, bulshada Soomaalida ku dhex jiray baan ahay. Marka inaan ku caanbaxo anigu uma raadinayo. Waxaan u raadinayaa in arrinta Soomaalidu ay weli ku jirto khatar oo ay u baahan tahay dad Soomaaliya wadaniyiin oo samata bixiya. Inaan ka mid noqdo baarlamaan Soomaaliya oo khatartaas ka saara, inaan ka mid noqdo. Inaan ka mid noqdo baarlamaan u shaqeeya danta dalka ee aan asagu danaysanayno. Nin la yidhaahdo, nin Maraykanka u ahaa madaxweyne, waa taqaanay kulligeen, John F. Kennedy la oran jiray, baa wuxuu yidhi, "Do not ask what the country can do for you. Ask what you can do for the country." Ha weydiisanin waxaad ka hadashaa waxaad adigu dalka u qaban karto. Middaas weeye midda ay u kale. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo, waa idiin dadejinayaa ka qayb qaadashada heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, heshiisiinta dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Iyo daljacaylka inaan dadka ku beerno, inaan dal leenahay la jeclaado, maaha in laga tahriibo. Badbaadinta waxaa kaloo jira badbaadinta cimilada. Waxaa jira cimiladu inaynu inagu cimilo dad kale ay wasakheeyeen ayaa innaga ayna ku socotaa oo aan dadku uga wacyigelinin. Dad kale wax hawadii wasakheeyey. Marka Soomaalidu ma wasakhayn hawada, dadkii wasakheeyey inaanu ka helo dhaqaalihii. Waxaa kale badbaadinta xoolaha duurjoogta ah, dabjoogta iyo duurjoogta labadaba oo ku dhow dabargo. Waxaa kaloo ku jira, waxaan kaloo rabay badbaadinta dhalinta Soomaaliyeed oo iyo shaqa u abuuridda dhalinta Soomaaliyeed inaan ka qayb galo. Badbaadinta dhaqanka Soomaaliyeed oo lumaya, oo asaga laftigiisu dhaqankii Soomaaliya, hiddihii iyo dhaqankii, wixii la toli jiray, darmooyinkii isku shubka ahaa, dhiilihii, wixii aynu dhaqanka u lahayn oo iyagu. Waa idiin mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa inaan ku guulaysano arrintaa gabdhaha maanta u taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.